Soo geliyaan maleeshiya.
Horta maya, duruufta keenaysa colaadaha ayaa haddii la yidhaaho.
Maya dee, harku waa labada gelin, colaad waa iska dhamaan kartaa. Aday mucaarad kuu noqon karaa, adigu blame la kaalay. See yeelaysaa marka?
Su-aal baad weydiisay, jawaabta igu aamin aad iyo aad.
Haa, ku soco.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan keliya anagu siyaasaddaanu ka leenahay meesha haddii aanu nahay reer Somaliland waxay tahay jabhaddu iskama samaysanto ama waxa weeyaane buuraha iskama gasho. Waxaa keena rajabeel siyaasadeed ama musuq maasuq siyaasadeed. Dadka haddii maamul wanaag, musuq maasuq la-aan iyo waxa weeyaan transparency loo keeno, wax jabhadahoo waxa weeyaan buur koraysay wax gadoodaya midina ma jiraan. Marka siyaasad wanaag ayaanu anagu isku hadlaynaynaa Ilaahay ka sokow. Ciidankaasna wax lagu kordhiyo, taakulo loo siyaadiye mooyaane, wax faragelin oo lagu sameynayo iyo wax ma garanaysaa.
Su-aashii weli igamaad jawaabin, taliya. Waxaan ku dhahay kuma oran waxbaad siinaysaa, raashin sii, bur sii, dhis, waxee. Waxaan ku dhahay haddii mucaarad kugu noqdaan, hadalkayga hadda si fiican u fiiri. Haddii adiga mucaarad kugu noqdaan, ay kaa soo horjeystaan, maxaa ku balayma, maxaa ku qorshaysan?
Horta dee sida xaqiiqda ah waxa waan kuu sheego, waxaan ku iri anigu waxaan ka shaqaynayaa waxa mucaaradada keeni kara inaanay dhicinba marka hore.
Dee way dhaceen. Caaraba mucaarad buu Muuse ku noqday, uu la diriray, uu baxsaday. Su-aasha jawaabteeda ku soo see ka yeelaysaa nimanka hadday mucaarad kugu noqdaan?
Su-aasha wuu kala leexanaya, waad aragtaa.
Waa anigan kule walaal, waa anigan kule Caara wuxuu Muuse ula diray.
Ha Meermeeraysane, mucaarad hadday kugu noqdaan see yeelaysaa?
Horta qof su'aala dadka weydiinaya haddana
UK, su-aal kale aan weydiina naga daa su-aasha, wuu ka meersaday, nin weyn waaye, ha afka ha ka gelin.
Aa, ka landeeraya.
Burcaawe wuxuu sheegay, maya dhegeyso, sug sug sug. Burcaawe wuxuu sheegay inay Habar Jecle keliya samaysan karta ciidan, dad kale aysan samaysan karin.
Dee ii kaadi walaal, arrintaa yar sheegay, ii kaadi. May, hana caburin walaal, hana caburinina walaal.
Habar Awal. Ku caburin mayna walaal, su-aal baa ku diinayna.
Ee u kaadi uu ahayo, ha dhameeye islaamku.
Haddaa su-aal la weydiisan Inaynu jawaabno unoo ogolaada.
Suldaanku ha dhameeye, suldaanku ha dhameeye.
Eg, waxa weeyaan Caare waa run, Muuse wuu la diriiray, siyaasad xumaa keentay. Caare iskama kibrin. Sidaa laajligeed annagu waxaanu ka shaqaynaynaa wax bulshada reer Somaliland, ciidan iyo shacab, ay ka gadoodaan inaanay dalkaba ka dhicin. Everybody is happy hees la yidhaaho ayaa haddii la yidhaaho dalku gelaya. Qodobkaa markaan halkaa kaga imaado, qodob kalean doonaya haddii waqtigu saamaxayo isagana inaan yaro taabto oo dadku haddeer ku murmayeen. Kolley waa ogtihiin oo haddii la yidhaaho xukuumad baa lasoo dhisayaa. Xukuumaddaasi saan u malaynayo dadka halkan jooga malaha xogogaal uma aha xukuumaddaasi noocay noqon doonto, laakiin sidan anigu xogta ku helayo waxay noqon doontaa xukuumad lama filaan ah. Markaan leeyahay lama filaan, meelo badan oo waxa weeyaan arrintaa qaab dhismeedka xukuumadda ama golaha wasiiradu ay u ekaan doonaan dad badan oo aanay usii sawirnayn baa jira, laakiin knockout, political knockout bay noqon doontaa. Arrintaana waan waxa weeyaan waan ku khamaaraya haddii ama waan ku sharatamaya haddii cid igula sharatamaysa ay jirto. Waxaa soo ifbixi doona haddii alla yidhaaho, hore waan u sheegay dadka dhowr jeer, isbeddel siyaasadeed oo laxaad leh ayaa Geeska Afrika ka hirgelaya haddii alla yidhaaho. Maalinta December ay tahay 21 ama 20 ayaa waxa weeye tallaabada u horeysa ama kurkiisa sare uu muuqan doonaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa beelaha Dhulbahante, waxa weeyaan inagu siyaasad waynu ku ballannay, faragelinna waynu ku ballannay, marka lama kala xanaaqaan ha ahaato.
Dhib ma laha, su-aal baan rabnaa, bal soo gabagabay hadalkaaga, su-aal baan rabnaa.
Kama baxay walaal, kama baxay, waan ka baxay walaal, waa mahadsantihiin.
Walaal, Burcaawi waa kaa meeshaas fadhiyaa, ka been sheegi mayno. Wuxuu nagu yiri Habar Jeclo bes baa ciidan samaysan karto, cid kale ma samaysan karto. Marka haddii Habar Awal yidhaahdaan, maadaama dhankaa iyo Awdalna guux guux siyaasadeed ka yeerayay, sidaan ognahayna 180,000 is register gareeyeen, 80,000 besna codaysay, dhankoodana dhankiinaba waa ku doodi kartaan oo colaad baa jirto, dadki waa qaxeen oo colaadaasay ka qaxeen, dhankoodaasna colaad aysan ka jirin, welina oodashoodii nimanka aysan ka tanaasulin, professorkoodiina hadda uu yidhi Somaliland waaba ka tegeyba, qabiil baa wax lagu doortaayo, waxaan ku laabanayaa Maraykanka, Ismaaciil Samatarkii uu sidaa u lahaa, tabasho badanna hore usii jirtay. Habar Awal xaq ma u laha miyaa inay ayadana ishubayso mise xaquma laha? Ila ninkan wuu u diiday Habar Awal inay ishubaysay. Bal adigu teeda kale noona raacay, adigu reerkaaga waa reerkeedii, ma Garxajis baa tahay, ma Habar Jeclaa tahay, ma Habar Awal baa tahay? Ila Muusa ku
Isagoo xukuumadda wey, xukuumadda hadda haysata.
Waa Garxajis ninkani.
Noona raaci.
Xukuumadda hadda dalka haysata wey isagu.
Okay, waa Garxajis, okay, waa garanay. Habar Awal xaq muu leedahay inay hubka samaysato ayadana?
Aad iyo aad waad ku mahadsantahay walaal su-aalaha.
Horta sida xaqiiqda ah, Habar Jeclo waa special case. Marka haddaan ku horeeyo teeda, waa reer waxa weeyaanay dhul farana degan, xaalado colaadeed baa deegaanimadoodii ka jira. Xukuumaddii naga horreysay siyaasad xumadeedii ayaa keentay qodobkaas. Waanu ku khasbannahay marka Habar Jeclo waxa weeyaan exceptionkaas in lagu qaato, inay subeeyaan, in weliba facilitation iyo fududeyn loo sameeyo. Taas waa taa.
Soo nabadaan ka shaqaynaya, dalku nabad buu noqonaya.
Hadee nabadda eeg waxaa keena equivalent.
Alalahaadi waa sultaan isdabraya. Haye.
May walaal, nabadda waxaa keena
Ukaadi UK su-aasha kala weydiinaya mar hore isii qorantay ii kaadi hal mar ukaadi ha dhamee dhameyso soco ha leexinin UK ha leexinin.
Aad iyo may waxaa Waxaa fiican in la isdhegeysto. Anigu waa idin dhegeysanaya, idinkuna dhegeysta. Been maaha annagu inaanu nabad doonayno. Nabadduse waxay ku timaadaa awoodo iscelinaya oo isleegi markay iska garab muuqdaan ayaa nabadda loo dhaqaaqaa. Annagu waxa weeyaan nabad waanu doonaynaa, cid kastoo ma garanaysa doonaysana waanu kala shaqaynaynaa haddii alla idhaaho. Laakiin ciidankaas waa ciidan deegaankiisa ku sugan, ciidan weerara maaha saanu annagu warka ku hayno amaanu ognahay. Sidaa darteed dalka dee waxa weeyaan xaq bay ku leeyahay. Taas waa taa. Deegaamada kale aad weydiisay u aayow, haddaynu usoo noqono, beel kasta xaq bay u leedahay inay hub haysato. Taas Soomaali baynu nahay. Waxa weeyaan Hawiye dee jifo kasta hub bay haysataa, beelaha Daarood jifo kasta hub bay haysataa, kuwa maamulada le jifo kasta haddana hub bay sii haysataa. Annaguna waxa weeyaan taas waxaanu ka qabnaa ma jirto. Keliya qodobka la isla qiimeynaya waxa weeye ciidan urursan oo waxa weeyaanay ma garanaysaa la isu keenay oo cufan oo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo gaadiidkii dagaalka wataa. Waa xaalad qiimeyneed oo waxa weeyaan golayaasha sharciga soo maraya. Hadda xaalad kadisaa keentay tan deegaanka bariga, laakiin inagu ma ogin wax xaalad ah oo ka abuuran deegaamo kale. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa la qiimeynaya xaaladda, marka waa la qiimeynaya. Haddii dee ay jirtana falilaahi alxamdu, sidaa waxa weeyaan beelaha Habar Jeclaba ay maanta hubkoodii wataan. Haddii kalena waxa weeyaan dee baahi inaan loo qabin ama dee
Adigu hadda markuu hadalka afka ku dhufo, nin oday baan kuu ogaa, hadalka qeex, Habar Awal ma samaysan karto hub?
May, anigu walaalow eeg, ha isku dayin dee, nin weyn baan ahay inaad i hagto. Anigu su-aal baad i weydiisay, waan kuu jawaabay.
Dee maya, waxaa tiri xaalad kama jirta xaggaas, micnaheeda maxay u dhigan tahay? Hadalka qeex, nin rag baa tahay, hadalka allaga dhudhuumanin. Ma samaysan kartaa mase ma samaysan karto?
May, nin raga waan ahay. Hadalkayguna waa cad yahay oo xaalad imanka arrinta aad sheegayso mutaysanaysa ma taallo. Haddii ay timaadana la arkay.
Warkaagoo cad, ma samaysan karto weeye marka.
May, waa xaalad qiimeyn bay ku xidhan tahay mar walba, hadday cadaawadu soo korodho, hadday khatar
Walaal, hadalkaaga wuu iska hor imaanaya. Waxaa tiri firi qabiil walbo Habargidir ukaadi ukaadi. Walaal, waxaa tiri qabiil walbo hub waa haystaa, Habargidir waa haysataa, Majeerteen waa haystaa, reer walba waa haystaa, still Habar Awal inay hub samaysato waa u diidan tahay. Adigu waxaad leedahay xaalad ma jirto.
Ma diidan. Maya, maya, eeg adigu waxa eeg aad odhanayso waqtigaaga ku
Teeda kale adigu reerkaaga ma ukaadi, adigu reerkaaga hub ma samaysanayaa naftirkooda mase ma samaysanayo?
Horta walaal, anigu sidan haddaad is leedahay siyaasad baad ku faragelin kartaa ama aad magaranaysa, waad khaldan tahay sidan waad Horta bal
Walaal, fiiri fiiri, anigu shaksi baan ahay, magacaasa ii qoran uu ah, adna shaksi baa tahay, wasiir matid, wasiir miye, laba qof oo sheekaysanayna nahay, wax faragelin ma taalo.
Ma diidin.
Ninkii iidooro aniga anoo Dhulbaanto ah hadalkayga inaa cadow isku nahay og, hadalkayga inuu maqlo uu rabo diidayo, asaga u taalaa.
May, ma diidin.
Waxba kuma samayn karaa, adna waxba iguma samayn kartid.
Maya, u aayo iska daa.
Su'aalaha ka jawaab. Maya, ogaadi maya, yuka halmarikaadi ninkan yuu dhuuman hayga fukun geed buu ku jiraaye. Adigu reerkaaga ma samaysanayaa hub?
Ma sida baa siyaasadaada adi?
Siyaasad ma ka hadlin aniga, warnaayo siyaasadda waxba kama bedeli karin.
Su-aal caadi aan weydiinaya isu.
Walaa, waa su'aal caadi ah.
Ninka War harawaatiyow
Laa ilaaha illa Allah.
Adigu reerkaaga hub ma samaysanaya haa maya?
ninkaadu aayo xanaaqa inaga daayo.
Ya,
May xanaaqsan walaal, ogaadi. Hub ma samaysanaysaa? Ha dhuuman, cadeyso walaal. Hub ma samaysanaysaa haa ama may?
Horta walaal, anigu qaylqaylin.
Reerkaaga ninkan xajsaa tahay, furintuu ninka Habar Jecla degan yahay waa degan tahay, ilaan Dhulbahanta isma hayaan. Habar Jeclo Dhulbahanta waxay haysayeen Somaliland. Waxaana u malaynayn inaan Habar Jeclo intaan dilay inaan adiga ku daynayo. Dagaalka waa ku wada jirteen, waxaa wada xiran waa ku wada jirteen, reer walba leh. Ayuub baa ku jiray oo shan qof ah, xitaa saddex qof baa saaran gaarigii gurmadka ee keeneen loorigii. Waxaas laa taxi ma soo qaataan aba dhaantayba. Adigu hub ma samaysanaysaa? Anigu muhiimadeeda waxay tahay nin walba inuu reer walba hub samaysto. Markaas aniga oradeeda dhiibanaya.
Horta walaal waad mahadsan tahay. Isna dee waynu wada hadlaynaa, isma laynayna, qaylada iyo inaga daabuuqa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo aad weydiisay, xagga galbeedka, waxaan ku yidhi hadba xaaladii ka timaada iyo qiimeynteeda ayay leedahay, iyada halkaa kaa kaale. Ta anigay khusaysa aad weydiisay niyow, anigu waxaan aaminsanahay ciidanka qaranka dalku inuu ku filan yahay, maadaama jiidda nimankaa tulka ay naga furteen oo iyagu waxa weeyaan ay halkaa isugu tageen, dalka xuduudihiisa kale ina ciidanka qaranku oo la tayaya oo amnigiisa sugi karo.
Sidaa darteed jawaabtu waxa weeyaan wax ciidan ah oo maleeshiya beelaada iyo wax lamid ah oo noo qorshaysan ama aanu haabkeeda hayna ma jirto. Waad mahadsantay.
UK hal mar hal commentaan sameynaya, waana ka baxaya, dadka kale sii mayga. Midaan leeyahay aniga marka, anigu hadal siyaasadeeda nin la dhuuntana miya, banaankaas aan kaaga sheegaya. Adigu waa ku qasban tahay inaad hub samaysato. Muhiimaddaana waxay tahay hub nin walba markuu gacanta usoo galo, shacabka hub hadduu gacanta u galo lama kontrooli karo. Qasab raggii iskula tagaatiin hub. Habar haddaad Habar Jecliyaha Garxajisoo ku heshiiseen Habar Awaloo fafadhiso inuu samarooqa qabtana oo tidhahdaan hub ma samaysan karo, dee waa hadday idinka yeelaan ayakii caqligoodii. Tan kaloo sii dheer waxaa weeye, idinkuwa buur baa u korteen. Doorashada markay soo dhawaato, Afrikaan joognaa, Africa waa ka caadi in hub la samaysto, buur la koro. Ayakaba inay buur koraan way rabaan doorashada markay soo dhawaato. Oo waxaa samaysay Soomaali baynu nahaayo, xiqdi baa nagu wada jiro, annagoo hal reer wada ah, reer reer aan dilin malaha, qabiil aan isdagaalin oo jifo jifo isku dagaalin. Majarteenkaas waa isdilay, reer Maxamuud iyo waxaa isdilay Cumar Maxamuud, Dhulbaanta dhexdiisaa isdilay, Habar Geeri dhexdeeda isdishay, Abgaal dhexdiisaa isdilay. Idinkaa iyo door naftarkiina, adigu reerkaaga 1994 wakaa la iskugu tegey. Haddaad rabtaanna sheekadii 94 Habar oo lagu sameeyna hadda ku samaysaan, hub aysa samaysanna ayakay u taallaa. Doorashada markay soo dhawaatana geed waa ku raayeen. Nin walbana wuxuu geystay ninkii kale waxa loo geystana waa ogyahay. Taasna waxa qarsoonna maaha. Anigana isma hayno Habar Jeclo, annaga waxba aana jeedinin. Garxajisow, intaad soo dhuumataan waxa xiran haddii Habar Jeclo la kala qaaqaado, jifo jifo loo kala qaado, oo jifo walba laba meedkeeda ha sidato, inta ka xiran iyo inta Garxajis ka xiran, inta Garxajis ka xiran baa ka badan. Dadkaa marka hore khaladeenna maa, dagaalkuna waa ku wada jirteen, nin nin aaminayana ma jiro. Hadda taana idinkaa mucaarad isku noqonayaan. Shacabka markuu gacanta u galana, dowladdii Soomaaliya waxay ugu burburtana waxaa waye shacabkii baa hub gacanta u galay, sidii looga qaadi lahaa oo layskaga aruuri lahaa idinka ii taalaa. Waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Waar Edabtan ha la soo dhaweeye, Edabtan.
Daahir Edabtan buu aada u caashiqsan yahay.
Idabsan soo
Waa gabar Habar Awala oo waa dadka wax laga weydiiyo Ilaahay ka Somaliland.
Somaliland. Waa berigii hore fiiladii ka baxay, fiiladii ka
Fikirkeeda ha ka haysaatay.
Fiiladii way baneeyeen hadde.
baxay.
Ma annagaa soo dhaweynaya aad iyo aad.
Waakiyo. Waryaa
Horta Aragwaafiyo waa ku salaamayaa, soo dhawow. Horta waa idin hambalyeynaya maadaama
Wiilkayga idin salaamayaa dhammaantiinba.
Haa, si waa ku siinaya Edabsan.
Waa laga horeeyaa.
Haa, waa ku siinaya. Horta Somali National Moving hadday mar labaad Somaliland qabsatay, wixii gooni isutaagiina iska dhammaadeen oo nimankii Garxajis baldairo muurgal, nimankii Garxajis dalka qabsadeen. Horta waa idinku soo dhaweynaynaayo kursigaa iyo ammaanta aad maanta haysaan ilaa hadda nooma idin mahad celin oo annagaa idin gaarsiinay inaad maanta madaxweyne noqotaan. Sababteeda annagaa le, waana ku sababaynaya sababteeda annagaa leh. Waxaad kaloo u mahad celinaysaan dhammaan dadkii idinku garab financial idinku siiyey. Kow, Xasan Shiikho malaayiin lacag idinku bixiyey. Labo, Ismaaciil Cumar Geello malaayiin kaloo lacag idinku bixiyey. Saddex, Mustafa Cagjaro isna garab idinku siiyo, Twitterkiisa kusoo qoray maanta waa guuleysanay. Xasanoo kusoo qoray waa guuleysanay. Ismaaciil Cumar Geello Faransiis haddaa taqaan halkana kusoo saaraya kusoo qoray waa guuleysanay. Saddexdaa dowladoodba waxay idinku siiyeen financial in Cira soo
Soo sii sheegay 2 maalin ka hor ninkii guuleystay doorashada.
Haa, inuu Cira soo baxo. Weliba Xasan lacag badan buu ku baxshay inuu Cira soo baxo, sida Ismaaciil inuu soo baxo. Saddexdaaba waxaa uga xaq badan nimankaas financial bay idinku siiyeen.
Aad iyo aad.
Kursiga maanta aad ku fadhidaan Dhulbahantaa idin saaray. Waana kuu sababaynaya sababtay kuu saareen. Laba jeer baad weliba guulaysatay. Buurta maalintaad fuushay waa maalintii qaranka Somaliland oo dhan Sool ka dagaalamayay ee wax qaran ee halkaa joogin. 33 sannadood baad buur fuuli lahayd haddaad by force iyo awood haysid. Taas waa qodob. Dagaalkii Laascaanood faa'iidadiisii waxaa ku fuushay buurta, waxaana lagu ogolaaday sanaaduuqda in la dhigo oo doorashada aad tartan kasoo qayb gashay. Taas waa qodob. Dhulbahanta waxay soo dhangadeeyeen Habar Jeclo oo soo dhangadeeyeen oo soo dhangadeeyeen oo soo dhangadeeyeen oo dhinacaaga soo istaajiyeen oo 45 sano alliance Habar Awala lahay. Markay xanuunkii dareemeen waa kuwa yiri maanta yaa idin caawin kara, waa kuwa kursiga kusoo saaray. Maxaad noogu mahad celisan maadaama kursiga idin soo saarnay, gacan libaax ayaan awood badan iyo financial badan aanu kulahayn inaad gashaan? Maanta Soomaaliya iyadoo laftigeeda idin garab istaagto, financial iyo dhaqaale idinku bixisay, maxaa Dhulbaanta ugu mahad celiseen? Taas waa qodob. Maxaa dadka Soomaaliyeed ay soo doortay inay ugu mahad celiseen? Kusoo dhawow, Sultan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. UK waa inan caqli weyn, waa inan garaadada. Waan soo dhaweynaya horta marka koowaad.
Walaal, haddii la yidhahdo intaa yaran hadlayo inaan laga soo dhexgelina waan codsan lahaa.
Ah, suldaanka ayaan laga soo dhexgelin, ku soo suldaan.
Inaan soo koobana waan isku dayay aniga lafteedu. Horta walaalay, aan ku horeeya ee dowladda Soomaaliya hadday lacag ku bixisay, dowladda Jabuuti hadday lacag ku bixisay, Mustafa.